Bismillahi rahmaani rahiim. Halkaan naga daawanaysaa muuqaal baahiyaha Damqa TV oo fadhiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jirnoka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bisha ay tahay 20 bishii 11aad 2025. Warka jirnoka sheeg maanta waxaan rabaa inaan kusoo qaato beryahan social media waxaa miiska saaran Senator Muuse Suudi Yalaxow. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliya inay ogaato aqalka sare in laga soo doorto shanta maamul goboleed. Shantaas maamul goboleed ee laga soo doorto qaar waxaa la siiyey 11 iyo 11, qaarna waxaa la siiyey 8 8, saasay 54 xildhibaan oo aqalka sare ay ku yihiin. Aqalka sare shaqadiisa maxay tahay? Ummadda waxaa la rabaa inay fahamto shaqada ee uu leeyahay aqalka sare. Aqalka sare waa senator. Senatorka sempre wuxuu wakiil u yahay maamulkaas uu ka yimid. Maamulkaas uu ka yimid haddii wax laga hadleeyo mase wax ay ka hadlaabaan mase wax aan u wanaagsanin ay yimaadaan, xaqa wuxuu u leeyahay inuu ka hadlo. Muuse Suudi horta waa senator. Senatorkaasna waxaa laga soo doortay Hirshabeelle. Hirshabeelle wax alla wixii ka hor imaanaya dhulkiisa, baddiisa, wixii ka hor imaanayo ay dowladda iskaga hor imaanayaan waa inuu ka hadlaa. Marka xaq ayuu wuxuu u leeyahay sidiisaba inuu ka hadlo deegaankaas oo laga soo doortay dhibaatada uu ku qabo dowladda. Waxaa kaloo la rabaa inaan kala saarno caasimadda iyo deegaanka. Caasimadda waa isla ogolnahay in la wada leeyahay, waa run, been maaha. Maxaa lagu wada leeyahay? Waa marka caasimadda waxaa lagu wada leeyahay nin kasto meesha uu ka degan yahay ayuu leeyahay, laakiin deegaanka deegaan dad ay lahaayeen ee loogu yimid waa haddii caasimad laga dhigayna waa wax fiican. Nin maanta lagu xumeeyey mase dhul looga boobay mase dhibaata lagu geystay haba yaraatee ma jirto. Waxaa kaloo rabaa inaan ka hadlo dadka warkaan wadwado. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan usoo gudbiyo Senator Muuse Suudi Yalaxow horey wuxuu usoo jeediyey war ummadda Soomaaliyeed u wanaagsan uu la hadaliyey. Wuxuu u sheegay federaalkan loo ordaayo in waddankan uu dhibaato u horseedayo, oo uu sheegay haddii federaal laga dhigana inuu asiga dhibaato ku qabin, deegaanka uu degan yahayna deegaanka Soomaaliya maanta ugu fiican uu yahay, meesha lagu wada nool yahay ee dadka lagu soo dhaweynaya ay meesha tahay. Aan diyaar u nahay qof kastana inaan ku tixgelino meesha uu degan yahay uu nabad ku helo. Senator Muuse hadalkaas markuu jeedinayay ummadda Soomaaliyeed la hadlayay, waxaan rabaa idinkoo raalli balna la dhegeysta.
Anaka haddii federaal la yidhaaho oo federaal sax yidhaah, war yaa iga dhul weyn, war dadka hala warsado, yaa iga beera badan, yaa iga bad weyn. Aniga ma hadda hunguri qof aan uga baahanaa jirta, cidaan hunguri uga baahanno maanta aan badar ganleyna cid kama rabno, masagana kama rabno, ayay nyaanyana kama rabno, basalna kama rabno, kalluuna kama rabno, xoolana kama rabno. Waa wax oo dhanba magaalada waxay imaahayaan goboladan oo ay mataqaana aniga hadda dadkaan muddooda ay leeyihiin ayaa wax walba haysta. Saasoon ogahaan dadku inay wax la cunaanaan rabno. Haddii la yidhaaho sida loo sheegaya inta Xamar ku jirto guri kule inaan ka bixino mayaan walqasba oon ka erin, oon beeraha ka erin, oon nidhaaho war yaa meeshini taga tacbana meeshiin. Colaadaas waay waxaan ka digaya foolxumada. Dadaan rabaa inay isla noolaadaan ay isku ag noolaadaan, laakiin dadaa waxay ka shaqeeyo waayaan waxay u jeedaan ama ay rabaan walaxaynan ogeyn inay xataa rabaan. Inta Xamar ku nool iyo inta deegaanada ku dhow ku nool, haddii qof la arkaba la yidhaaho dadkaaga waa kuu kaasaa melfaa loo tuurtuuray, xaggay geynayaan? Waay meeshay geynayaan bal hala warsado.
Waa ogaan la'aanaan ku arag, waana tala nin xuntiisaha ka buuxdo, dad xun talatoodaha ka buuxdo. Waa aragnay taladoo dhammaan naqaana.
Waxaan filayaa inaad nala dhegaysateen. Markaan u soo noqonno unugaa iskale. Unugaa iskale waa kelmad lahjad ay dad leeyihiin. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliyeed, dadka unugaa iskala dhahayo dad baxo oo dhulka la tago oo tacaburo ma aha. Abgaal guuray oo Garoowe degan ma jiro. Abgaal guuray oo Gaalkacyo degan ma jiro. Abgaal guuray oo Hargeysa degan ma jiro. Abgaal guuray oo jooga wax ma jiro, maxaa lahay, Burco. Abgaal deegaan uu leeyahay, deegaankiisana waa ku nabad qabiyaa, adduunkana meel kastoo ka joogaa, beec mushtarida ugu waaweyn, maalqabeenada ugu waaweyn iyo professori, wax kasto ayagay ka timaadaa. Marka waxaan idin leeyahay wax waaye, horta unugaa iska leh kelmad lagu cayaaro ma aha. Unugaa iska leh waa lahjad ay dad leeyihiin, dadna ku dhibin, mana inay baxaan duulaan qaadaan, dhul dadeedna ma qabsadaan, dhul dadeedna ma qabsadaan, dadna ma dhibaateeyaan, beeradadoodna ma boobaan, deegaankooda ma dhaafaan. Horta waxaa la rabaa cid kasta inay horta saas u ogaato. Midda kale inaan la hadla aan rabo waxa waa dadka nala dhashay ee beesha Habargidir. Beesha Habargidir hadday rabto deegaan dad leeyahay inay ku milkiso hawiyenimo, dadka sanka laga geliya Hawiya iskale Muqdisho. Hawiye waa qabiil ballaaran, deegaan uu kala leeyahay, deegaanuu wada degaa, deegaanadiisa uu dego ayuu xaq iyo xuquuq ku leeyahay. Weli kan anaga aan degannahay waa uu sii dheer tahay. Waxaan rabaa beesha Habargidir inaan u sheego waxa dabada ka riixaya, waxaan dhibaatadan dabada ka riixaya waa idinka. Cidda hadashay ee buuqa suubisay ee maanta dhan wax kasta ka hadlaysana waa Habargidir. Habargidir inay Xamar af ku qaadato iyo cod iyo hadal haddii inay ku qaadato ay rabto, wax suuragelaya maaha. Waa nila tixgeliyey dhalashadii aad ku nala dhalateen, waa ni lagu tixgeliyey. Hadda wax idinka maqan ood u ordaysiin ilaa iyo hadda waa la yaabanaya, ma garanayo. Haddii aad rabtiin hawiinimo inaad wax ku boobtaan, ma shaqaynayso, ma shaqaynayso. Waxaa idin wadaagsan inaad Abgaal aad daba joogtaan. Haddaad is leedihiin hadal iyo hadal iyo buuqa wax ku qaadan kartaan, ma dhacayso. Ummadda Soomaaliyeedna way ka warqabtaa, dhulaan anaga leenahay iyo deegaana anaga leenahay cid qaadan karta ma jirto. Sheekada mar kasta waxaa la soo geliyaa qadaa noo dhexey jiray, dad wada dhashaa ahayn, dad qad u dhexey ma ahayn. Dhibaataa jirtay, dhibaatada si lagu xaliyay ayay ahayd. Idinkoo Soomaali Maxamed dabada ka wadatiin oo Soomaali dhan idinla guurayso ayaad wax naga qaada weyseen. Haddeerna ma filaayo inaad wax qaadan kartaan. Intaad haysataan ha iska daadinina. Intaasaa idin dhihi lahaa. Maxaa yeelay aniga meelaan u cararo iyo meelaan aada ma aqaano. Meesha laygugu yimid waa Muqdisho, waa caasimad la wada leeyahay, waa ogolnahay. Laakiin nin kasta wuxuu ku leeyahay warqadda uu haysto uu ku leeyahay. Haddii maanta dhibaatada aad saadinaysiin ay dhacdo, aniga meelaan u carar ma aqaan. Aniga Gaalkacyo ma u cararay, Garow u cararmay, Kismaayo ma u cararay, meelaan u cararaya ma jirto, meeshaan ku dhimanaa. Markaas waxaad ogaataan ninkii yimid ayay geerida dhibaysaa. Heestii la bixiyey waa imaanaya. Waxaan idin leenahay waddankan cid idin maanta idinkaga fiican idinkama jiraan. Waddankan nabad ku deganaada, nabad kula noolaada dadka, dhibaatana ma jirto.
Muqdishoa kuu soo hartay, unugaa iskale. Kelmaddaas waa kelmad caan baxday inaan anaga leenahayne, Ilaahaygiina abuurtay ayaana siiyey, cid naga qaadi kartana ma jirto. Ee waxay fiican tahay in lagu wada noolaado nabad, si nabad loogu wada noolaado waa wax wanaagsan. Midda kale, waxaan rabaa inaan maanta halkaan fariin uga diro Dhabka Hadal. Nuur, nin dhallinyaraa tahay, la tixgeliyo, wariyo wanaagsan ah, codkiisa la dhegaysto, wanaagga ummadda mar kasta raadiyo, laakiin yay dhicin in qabiil lagu aflagaadeeyey bartaada. Maalin hore hata Galad ninka la leeyahay ilaa heerkaas naceeb Abgaal inuu ku jiro ma aaminsaneen, ilaa heerkaas inuu Abgaal dhibaato la raadinayo ma aaminsaneen. Laakiin ninka meesha fadhiyo oo wareysanayo waa adiga. Sharafta iyo magaca ha iskaga dheelin. Dadka ku dhegaysto 80% waa dadkaad aflagaadaynaysid. Ninka la leeyahay Galad, Abgaal wuxuu ka leeyahay ma garanayo. Abgaal ma tuugsado, Abgaal ma tago Etoobiya iyo Kenya iyo inuu xoolo la taga maahane oo xoolo ku leeyahay maahane, ma tuugsano annaga, gacanta ma horsanno. Marka waxaan aad iyo aad uga xumahay in Nuurna uu manaha hadalka dadaamiyo, ninna uu na aflagaadeeyo. Xamarne hadal dad loogama qaadi karo, Xamarna dad wax loogama samayn karo. Nuuro, waxaan ku leeyahay bartaada ka ilaali in dadka lagu aflagaadeeyo, qabiilada lagu aflagaadeeyo. Annaga Ogaadeen hadda wax ka sheegi mayno, wax badan oo laga sheegana waa leeyahay. Marka hanagu qasbina waxyaalo badan oo Ogaadeen aan ka ognahay inaan anagana saas oo kale social media aan la nimaado aan ka hadalno. Waxaa kaloon rabaa inaan la hadlo duubabkeenna. Duubabkeenna waxaa looga baahan yahay inay falcelin ka sameeyaan wax maanta socdo. Haddii ay falcelin ay ka sameynin, ha ogaadaano in ay ayaga losers ay yihiin, kuwa khasaarayo oo sharafta iyo magaca oo ka dhacaya inay ayaga yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.